Xalay maxaa qolal laga cabaadayay? Xalay qaar baa qolal ka cabaadayay. Abtoob, abtoob, toob. Anuma abtaa qoraa? Anuma abtaa qoraaba? Abtimo qorabe. Yaa Liibaan maanta waa la sii daayey, waxaana sii daysay Goosha iyo madaxweynahan codsiga u diray ayaa sii daayey. Gooshu way ku mahadsan tahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland hore, madaxweynaha Jamhuuriyadda cusub iyo tii horeba ah, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Goosha Ubax ayaa sii daayey. Muuse Biixi baa sii daayey Liibaan, waxaa sii daysay Goosha ayaa sii daysay. Hadduu dhukur sii daynayo, labada dhukure kala yar hadday sii daynayaan, wiigga horey sii dayn lahayen. Xalay marka codsiga u diray waa la aqbalay codsigii. Habeen horey sii dayn lahayen hadday iyagu xukunka hayaan oo iyaga wax laga maqlayo oo iyagu talada hayaan, adeer shalay bay sii dayn lahayen. May wiig ka hor sii daayeen? Wiig ka hor muxuu sii dayn waaye? Maxay u sii dayn waaye dara shalay? Maxay u sii dayn waaye 18-ka May maalintii ka horreysay? Maxay u sii dayn waaye? Hadday tala hayaan maxay darhaad u sii dayn waaye? Waar waxaa sii daayay Muuse Biixi Cabdi, codsigii naga yeelay madaxweynaha Jamhuuriyadda hore iyo Jamhuuriyadda cusub. Madaxweyne Biixi baa sii daayay adeer, iyo Goosha Isaaq iyo Sabaystaa sii daayey, iyo Goosha Isaaq iyo Sabaystaa sii daayey, iyo Goosha Isaaq iyo Sabaystaa sii daayey. Gacanyarayaashu way shaqaynayaan, gacanyarayaasha dhukuradu way shaqaynayaan. Muusa loo shaqaynaya, Muuse amray daraad buu sii dayn lahaa Ciro. Dadka moodaya in Ciro talahayo, dhukurada kala yare hadday xukuumadda gacanta ugu jirto, Liibaan daraad bay sii dayn lahayen, iyaga taladoodu ka godo. Yaa iyo safaaradda Ingiriiskaa sii daysay, safaaradda Ingiriiska iyo Sabayste iyo Muuse Biixi iyo Gooshaysa intaasaa sii daaya adeer. Xalay baan intaana u diray ay codsigaan ka codsan. Habeen hore, habeenkii hore maanaa codsan, wiigii hore maanaa codsan. Dhukur baan ku soconay, dhukur baanu la talinaynay, dhukur baanu warinka soo daa. Markii waxbaba suuro geli waayeen, xalay baan codsi u diray annagoo fara badan ayaan halkaa codsi ka diray. Waxaana u diray madaxweynihii Jamhuuriyadda iyo tii hore iyo ta dambaba ah, Ayatullaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kuli aarka tallaabsanaya Hargeysa ee waxaan kuli amarkiisu shaqeeyo, kaasaa adeer sii daayey iyo Gooshaysa. Dadka kuwa laga boqdo ee baada qaada Hargeysa, baada ka qaada dhukurada, kuwa baada ka qaada adeer, ee baada ka qaada ee yidhaahda wallaahi waa soo kacayna haddaad soo dirin, waa Goosha Isaaq iyo Sabaystiyo kooxda. Waa hambalyanaya suldaanka guud Habarawal, Suldaan Sabayste. Yaa waadeer waa hambalyeynayaa. Adeerkaa muu soo daayay shalay hadduu tala gacanta ku hayo? Dadka waxaa soo qorqorayo, muxuu adeerkaa usoo dayn waaya dhukur hadduu tala gacanta ku hayo? Muxuu shalay usoo dayn waaya? Muxuu daraad usoo dayn waaya? Muxuu wiigga hore usoo dayn waaya? Yaa adeer muxuu soo dayn waayey? Ila waa u xidhnaa markaa horeba, waa xidhnaaye. Muxuu soo dayn waayey? Hadday tala ka godo oo tala iyaga laga maqlo, maxay u soo dayn waaye? Tala haddii iyaga laga maqlo, tala ka godo, yaa tala ma kaa godaa? Hees baa odhan jirtaan u malaynaya. Yaa adiga ma ku gasho gare ma kaa baxda, adiga ma ku gasha. Hadduu dhukur arrin hayo, hadduu dhukur arrin hayo, uu dhukur xukuumadda u xukumo oo dhukuradu madaxtooyada ka taliyaan, maxaa madaxweyne Muuse Biixi madaxweyne wasiirkiisii madaxtooyada maxaa dhex dhigay? Maxaa wasiirkii madaxtooyena Cali Bile maxaa xafiiska ku dhex sameeyey madaxtooyada? Muxuu Muuse u raaci waaye uga soo hara? Muxuu Nuux Taani madaxtooyada u jooga oo xafiiska ugu leey ugu soo shaqo taga? War adeer tala idinkama godo, annaguna idinku dambaabi mayno, odhan mayno nimankaas. Ilaahayna beenu sheegi mayno, ummadana beenu sheegi mayno, odhan mayno nimankaa talaa ka goda, odhan mayno adeer. Waa dembi, dembigana adeer waa iska ilaalina. Sidaan jannada u tagno ayaan dembiga iska ilaalinaynaa. Marka ma jecliya dembina loo qoro. Yaa muxuu adeerkaa u sii dayn waaye? Mal waa adigan halkan ka soo niikinaye. Adeerkaa tala hadduu hay mu sii daayo shalay, mudaraad sii daayey, mugiga hore soo daayey. Waar Gooshaa sii daysay, Isaaq Goosha ayaa sii daysay, Sabaystaa sii daayay. Madaxweynaha hadda hayga ah Iyo kii horena ahaa ka dambana ah Muuse Biixi ayaa ka taliya waddanka adeer. Taladiisaa socota, tiisaa la socda. Annaga iyo Muusaba, annaga iyo Muusaba, annaga iyo Muusaba, annaga iyo Muuse waxba kama go'o. Annaga iyo Muuse waxba adeer lagama weydiiyo waddanka. Ya annaga iyo Muuse waxba lagama weydiiyo. Waxa wax laga weydiiyaa Sabayste, waxa wax laga weydiiyaa Gooshaysan, waxa laga weydiiyaa Ayatullaha Hargeysa dhex tallaabsanaya Muuse Biixi Cabdi. Kaasi Hargeysa wax laga weydiinaya adeer. Waxaa soo daayey Suldaan Sabayste, Goosha Isaaq, madaxweyne hore iyo madaxweynaha imikaba ah Ayatullaha Hargeysa tallaabsanaya Muuse Biixi Cabdi iyo safaaradda Ingiriiska soo deysay. Totalisba waxaa saxaanfala waa la amray iyaga. Amarka qaata, furaha roga, Liibaan waa inuu dibadda soo mara aroorta baa lagu yiri adeer. Imaamse meesha annagaa furaha soo qaadan. Maya, waanu soo qaadayna, waa soo qaadayna. Saysaaka soo daayay. Yaa adeer, ma haysataan? Maxaa haysan weydeen? Ila shalay baa soo dayaa laydinka kari lahay. Maxaa shalay u soo diin weydeen haddii tala idinka godo? Maxaa adeer iskaga fogeynaysaan uga cararaysaan haddaad waddanka xukuntaan oo idinku furtaan xidhaan? Maxaa adeer Liibaan oo dembina lahayn, mid aakhirana lagu lahayn, mid iftiina gelin, Ayatullaha iyagaa yar rasuulkii Garxajis baa iska xidheen. Markii dambena tamar waa laydin amray soo xidha, markii horena waa laydin amray soo xidha, markaa xidheenna waxa laydin yidhi iminkana sii daaye, waa sii daysay. Maxaa maxkamadda u keeni weydey? Maxkamadda maxaa u keeni weyday haddii iyagu xukumaan oo wax ka go'aan oo tala iyada la weydiiyo, iyaga la weydiiyo, maxay maxkamad u keeni waayeen wax ugu heli waayeen? Waar maya, amarkaa la siiyo, waxa la sii daaya adeer, sii daaya. Wallaahi haddii sii dayn baa lagu yiri dhukro dibadaan ku dhigayna, dhukurka yar iyo dhukurka weynow shaqada qaata, annagaa ii shaqaysaa buu Muuse ku yiri. Sii daaya ninkaan niyo. Codsigiigiina waa aqbalay madaxweynihii hore iyo madaxweynaha imikaba ah iyo Aayatullah Hargeysa dhex tallaabsanaya iyo kuwa wax laga weydiiyo Sabaystay Gooshaysa. Waxaa leenahay waa mahadsantiin, idinkaa idin mahad celinaya. Ilaahay kasako, Ilaahay kasako, idinkaa idin mahad celinaya, cid kalaba ma naqaan. Dhukuraduna waa shaqaale wanaagsan bay idin yihiin. Xidha, xidha, waa xidhnay, sii daaya, waanu sii daynay, waa intaasoo keliya unbay. Aqbaltu weeye, aqbaltu nikaaxa, aqbaltu nikaaxa, aqbaltu nikaaxa, waa intaas. Wax allaale wax kaloo la weydiiyaa ma jirto dhukurada, wax kaloo la weydiiyo dhukurada ma jirto. Ya wax kaloo la weydiiyaa ma jirto. Waa waxa weeyaan waa aqbaltu. Ya wax walba waa aqbal. Se waa xog xidha, xidha, waan xidhnay, sii daaya, waa sii day, waa aqbaltu nikaaxa. Dhukurada yar iyo dhukurka weyn iyo dhukurka yari. Ama shaashada garaac, shaashada garaac, shaashada garaac. Waa faatixadii u dambeysay ku xidhaya maanta, faatixadii u dambeysay salaada markaad waxaan ku iri labada ragcadood u dambeeyaad aad ugu dhow atixiyaadka akhridid, yaa markaa faatixadaad ku xidhaysa, faatixadaa ku xidhaya maanta. Markaa faatixadu waa soconaysa, markaa waa maanta faatixada lagu xidhaya. Muddayn hawl soo wadnay, muddayn hawl hadlaynay, muddayn halkan joognay, maantana faatixadaan ku xidhayna adeer. Ya markaa wax allaale waxaan reebaynaa ma jirto, wax allaala waxay siday tahay baanu sheegaynaa. Ilaahay iyo aakhire noo qabsan oo nala weydiin baan intaanu sheegno. Waar ma runtaanu sheegaynaa adeer. Tolmaanay soo qabso walaal, tolmaanay, tolmaanay soo qabsan adeer, soo qabsan adeer, waad ku guulaysatee hawsha.
Waxaan halkan waan ku salaamay in adeer Caaqil. Waxaan u mahadcelinayaa safaaradda Ingiriiska oo order ku bixisay in la soo daayo ninka muwaadinka ah. Taa iyadaanu ammaan uga haynaa, iyadaynu abaal uga haynaa. Cid kaleeto oonu halkan uga maxeedaytayna ma jirto. Waadna la socotaa, horeyna waan kuugu sheegay day one inaanu warqado u qoray, inaanu telefoonna u diray. Waxaan ku idhi iyadaana meesha xukuumadda yar soo siisay amar in la soo daayo Liibaan. Liibaan safaaradda Ingiriiskaa soo daysay, midhkaa la soco. Taa un baan kuu sheegi lahaa inaad irqaadi meeshan waxa
Waxa kale waa ku geeji, waxa kale inaad anaa ku geejinayo oo runtu waa taas.
Ha, waxa kale adigu ku soco. Anigu intaa un baan doonaya inaan sheego in safaaradda aanu u mahad celino safaaradda Ingiriiska ee ay iyagu Baqdin ay u soo daayeene aanay u soo dayn. Wallaahi safaaraddaa amar bixisay iyo bilaahi iyo tallaah waan idiin dhaartay. Marka iska ilooba warkooda, iska ilooba waxbaynu soo dayna iyo Liibaanna iminka waxaan ku uri isagaaba u baahanba maxay ahayd waxyaabihii gaadhay oo dhan ayaaba iminka taasaaba iyadu baaritaano badan u baahan iyo in maxay ahayd la baadho jiirhkiisa iyo sun iyo waxyaabaha iyo waxay kusoo sameeyeenba. Muhiimaddu maaha inay inaga maanta inoola soo fadhiistaan Liibaan baanu soo daynay. Muhiimaddu waxa weeyaan Liibaan damage is done. Liibaan dhaawicii wuu gaadhay. Taasina waxa weeyaan bilaashna kumay soo dayne, baqdinay ka baqayaan Ingiriiska amar lagu soo siiyey, safaaradda ayaa amar ku soo bixisay inaanay haysan karin muwaadin. Codkayagii baana gaadhay halkaasayna arrintu inaadan ka socotaa. Waxaan kuu sheegayaa Caaqil Maxamedow inaadan ku hafan wararka beentaa oo waa la soo daayay, innagaa soo daynay iyo no.
No, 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 waa ognay walaalo, waa ognay.
Amar baa inaadeer lagu soo bixiyey, amar.
Ninku waa British citizen, soo ma ogid walaal? Waa ognay.
British citizen weeyaan. Waan maalintii day one maalmihii hore waan ka leexleexday inaan facsharkooda ka shaqeeyo, laakiin Liibaan sii hayshasadii ay sii haysteen shaqo culus baanu ka qabanay, shaqo culus ayaanu ka qabanay. Safaaraddana dee may ogeynba waxa dhacayba, maba ogeynba. Marka waxa weeyaan waa muhiimaddu waxay tahay wadamadan yaryar iyo kooxahan yaryar ee Afrikaanka ah inaanay dadka shacabkaa siday doonaan ka yeeli karayn, specifically kuwa leh maxay ahaydatay dhalashooyinka dibadaha ah. Marka taa way ku facsharmeen, way ku fashilmeen. Marka fashiluu baanu leenahay. Liibaanna mahaddeeda waxaa iskale safaaradda Ingiriiska, yaan la siin libin inaanu lahayn. Waana ka baxaya, ku soco.
May, waa runta walaal, hawl weyn iyo waqti badan baad gelisay siduu xorriyaddiisu helaa Liibaan. Ilaahayna waa kuwo uu kugu garab istaago. Wakaa maanta waxa la soo daayey wixii kasta jirkiisa soo gaadho. Horta waxaynu sheegaynaa inuu xorriyaddii aanu qolka ugu afduubnaa kooxdan dhukuran inaanu ku jirin bay sheegaynaa. Dhibaato way soo gaadhaysaa, hooyadii baa sheegtay oo indhaha soo saartay, innaguna waa ogna meesha waxa yaalla. Marka ninkaa waxaynu sheegaynaa inuu maanta isagoo noolo dee labadiisa lugood ku tallaabsanaya inuu godkii meeshii lagu xidhay maanta uu ka soo baxay, inay safaaradda Ingiriiskiisu hawshaad geliseen iyo waqtigaad ku bixiso walaal inuu ku joogo dibadda. Waynu ognay bahalahan yar waa la masruufaayo. Ingiriisku dee Somaliland sanduuq yar buu sameeyo meelaha Yurubta looga ururiyo caydha wax looga jaro. Marka dee waa ninka dambaaba Hargeysa, waa ninka dambaaba Hargeysayagaa dambaaba nimankan halkan jooga. Marka dhukuradii magaranaysaa ee dadkii maqla iyo la dirtay u shaqaynayena ina maanta la abar la siiyo la soo dayaadan ninkaas. Haddii kale
Wallaahi inaanay doonayn weligood inay soo daayaan.
May soo daayeen.
Amar baa lagu siiyey si degdega inaad u soo daysaan, in a minutes baa lagu siiyey amar. Marka waxa weeyaan waa arrintaas way soo dhammaatay, laakiin waxa weeyaan Cabdiraxmaan waanu barannay, wax kaloo maanta inagaga xidhanna ma jiro. Liibaan iminka waxaynu ku dadaalaynaa in maxay isla markaba uu ka baxo waddanka, in la baadho, waayo Arsenal bay halkaa ku haystaan. Soviet Unionku uu sameeyey ayaa heegadii hore halkaa ku haysata. Marka wixii bay ku shaqaystaan oo dadku kolkay xabsiyada galaan ay ku waxeeyaan.
Mawlida xagga sare soo kor, Mawlida soo kor walaal, adiguna soo kor waqti.
Mawlid soo qabso, Mawlid inaadeer soo qabso, soo qabso. Marka waxa weeyaan Liibaan
Mawlida soo qabso walaal, waqti.
Halka kan waxaan ka odhanayaa in yar, thank you for the maxay ahayd, for the British Embassy for the release of Liban Al Adala. We really appreciate your collaboration. We are human rights activists and we condemn any atrocity taken against the Somali society or even African nations who butchers the people's maxay ahayd, ability to stay alive. They keep unaliving, butchering human rights.
Mudgal
Marka waxa weeyaan mahad baanu uga celinaynaa safaaradda Ingiriiska oo nala aanu iimaylana u qoray, telefoonana aynu u dirnay.
Isla markiina ay shock ku noqotay in citizenkoodii halkaa lagu haysto, isla markiina la soo daayey. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa dadka haysta baasaboorada dibadda ah ee ama wadamada freedomka ah ee maxay ahaydtay Ingiriisku ka mid yahay, ama haysta maxay ahaydtay European passportka ama American passportka, ee iyaga oo jooga oo cherishing oo ku raaxaysanaya maxay ahaydtay sharciyada iyo maxay ahaydtay nabadda iyo waxaan ku idhi kala dambaynta, haddana uga doodaya halkan in qof la rafaadiyo oo la bahdilo oo waxaan ku idhi waddankii lagu xidhxidho iyaga oo jooga wadamada dibadaha ah. Waxaanu leenahay ha ka waantoobaan. Haddaad ka waantoobi weydaan, waanu u sheegaynaa dowladda aad la joogto, adiga oo ku maxay ahaydtay ku dhiiban oo isku dhiibay waddankaaga inaad uga soo baxsatay cadaalad darro, inaad haddana halkan cadaalad darro ka taageerayso oo aad maygagyo u qaadatay oo aad qolol u soo furato qof shakhsiya oo dignitigiisii iyo noloshiisiiba la baabi'inayo, aad ku digato oo aad tidhaahdo reerkiisii baa xidhay, sidii la doonaha laga yeelo, reerkiisii u xidhan yahay, cadow uma xidhna. Adeer, aabbahaa hadduu ku xidho cadow baad u xidhantay. Aabbahaaga ku dhalay hadduu ku xidho oo uu kaa qaado maxay ahayd xorriyadda adigu aad leedahay, oo ku bahdilo oo uu ku dilo oo uu ku garaaco oo uu maxay ahayd soor kula dhaco, waxa weeyaan waxa xaquuqdaadii baa lagu xadgudbay. Marka adiga oo jooga wadamo xaquuq leh ood adiguba xaquuq xumo iyo dhibaato aad uga soo carartay waddankaagii, inaad halkan in yaroo lacaga iyo rajo yar oo ama xil meeshaa lagaa siiyaa qof kale oo muwaadina oo bili'aadana aad noloshiisii ugu tumato oo aad u baabi'iso ood halkan ka taageerto qofkaa in la xidho, liisaskiina waynu soo qaadanaynaa, waynu soo inta Soomaali noocay tahayba qof lagu xadgudbay dadka taageera iyaga oo waxaan ku idhi xorriyad buuxda ku helay waddan gaalo oo ku haysta, haddana qof waddankii jooga raba in lagu dilo oo lagu baabi'iyo oo lagu haysto oo lagu xidho, oo weliba aad qofkii u hadla xitaa aad maxaydayta soo caydaan oo daaqadaha soo qabsataan ood qolol ka soo furataan, dhammaantiin liisaskiina waynu ku daba joognaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, as a human rights activist, qof Soomaaliya oo haddaan arko qof kale oo Soomaaliya oo Afrika lagu bahdilayo ku diganaya ama le maxay dahayta dowladda waa in la difaacayo qofka maxay xaquuqdiisii waa in lagu tuntaa, dhammaantiin magacyadiina oo saddexan liisas dhaadheer baan kusoo qoranayaa, safaaradahan idinka wada dacweynayaa.
Mawlid yaa Bakar soo dhawaadana.
Mawliidow, ku soco inaadeer, una mahadceli safaaradda Ingiriiska.
Ha, Mawlid soo dhawo walaalo.
Taa baan ugu mahad celinayaa safaaradda Ingiriiska. Dadku waxaa haystaa Liibaan in la sii daayey oo ay sii daysay Somaliland.
No,
Safaaradda Ingiriiska iyo hawshii la qabtay iyo hormoodka ay hormood u tahay baa sii daysay Liibaan. Waa inaynu taa kala saarnaa. Maanta waxaan arkay dumarkii Liibaan caaya guruubada ka caayay ee weliba Garxajis ee Liibaan har iyo habeen guruubada WhatsAppada ka caayay oo sawiradiisii soo qaato shaashada soo dhigtay. Waxyaabaha aan la yaabay bay Maxamed oo ka mid tahay. Munaafaq haddaad maqasho waa reerkii Garxajis la yidhaha. Munaafaqnimadii baa intay madaxa ka gashay cagaa ka kuwii xalay ina caayay, kuwii xalay ina caayayey ee lahaa mashruuc baa Liibaan kusoo qaadateen oo lacag baa la siiyaa.
ma kuwii caayayey baa maanta u dabaaldegay soo deyntiisa?
Xalay markaynu halka saarnayn Maxamedow, inteennan meesha saaran iyo dadkii kale sharafta lahaaba ayaa maanta sawirradii Liibaan soo qaatay. Horta innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun baynu leenahay. Dadkaa waa laga daba tegayaa. Screenshot waxaan qaaday ka badan 1600 oo screenshot baan qaaday, 1600 oo screenshot ka badan baan qaaday toddobadaa cisho. Maxamedow, meel kasta screenshot baan ka qaaday. Dadkii shalay maanta Liibaan caaya baa sawiradiisii soo qaatay oo kula Liibaan waa haliyey, waa ninka isku kaaya keenay. Hadda waa kuwii WhatsAppada iyo guruubada ka lahaa Liibaan inaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahayo waxaan leenahay sidooda haynaga dhigin, Ilaahayo hayna fidmayn. Dadkaa boqol boqolka dollar loo qoray ee iyagoo wadamo nolosha ay easy u tahay oo shaqaysan karo oo heli kara, $100 loo qoro, akoonta Habshiil looga furo, laga soo dira, magaciina lagu sameeyo kaarkii dowladda hoose, akoon bishii aan la iskugu shubay. Dadka halkaa ka caayo dowladda difaaca. Waxaan leenahay horta dad ma tiidina bakti
Mawliida walaalo, waad mahadsantihiin. Caaqilka Mawliid, walaashay macaan, walaal waad mahadsantihiin.
iikaad walaal, iikaad, iikaad, iikaad walaal, mahadma jiro, iikaad walaal, mahadma jiro walaal, iikaad.
Ilaahay ha inaga qabto, waynu guulaysanay insha Allah, bismillahi.
Arrin baan rabaa halkan aan ka sheegay Maxamedow oo layna soo weydiiyey oo ahayd xalay goor dambe maxay guddida reerkuuga hadli waaye guddida reerku.
Waxaa lagu yidhi nin walba 4000 baa loo qoray, nin walba iska baxbaalay, nin walba akoonka lacagta ugu dhacdo, magaciisa saddexaad iyo kaarkiisa saddexaad baanu helnay, waanu ognahay. Guddidii reerku halkaasi ku shaqo tageen, waxay noqdeen niman shaqo tagay, afka loo buuxiyey, cunbo loogu shubay, aan hadli karin, danahooda raacay. Haddaba maanta innaka reer ahaan maxay nala gudboon iyo dhalinyaro ahaan? Hormoodkii aynu doonaynay reerkeedu gaariyo dhalinyarteedu iyo deegaanadeedu weli maynaan helin. Wax yaalaana ma jiraan. Maxamedow, xaaladda waad ogtahay, waad haysaa xogta, waad haysaa waxa meesha ka jira. Tolmoon way haysaa, anu waan hayaa, Liibaan wuu hayaa. Maanta waynu ku hungownay wixii aynu doonaynay inaynu dharka ku dhaqnaa biyo maaha, xun bay noqdeen. Xunbadaas sidaynu uga gudbilayn baynu u baahanay inakoo gamcaas haysanaa. Tolmoonna waxaan ku hambalyaynayaa oo shahaadad ku siinaya, adduunka waa la noolaa, taariikh baana hari. Maanta halka qof ee keliya ee labada qof ee keliya ee maanta Liibaan iska fogtaagan waa Tolmoon iyo Caaqil Maxamed. Qof saddexaad ma jiro. Qofka saddexaad aygu odhanaya waan soo baxay waa nin munaafiqoo laba wajiila. Markuu qolkaaga saarana yidhaa Liibaan waa laga gardarayay, markuu guruubada reeraha tagana yidhahda Liibaan wuu qaltay oo Muusaaba hub soo siiyo, waxaa la doonayaa in dowladda afgambiyo. Ma u malaynaysaa, Maxamedow, aniga rag baa guri Liibaan hub baa gurigiisa laga helo, Muusaa hub siiyo, yidhi dowladda afgambi? Waxaan ku idhi ana anta haamaan miya? Anigiibaa waxaa ila timaadeen baan ku idhi miya ay gu odhan jirteen Liibaan wararkiisii iyo waxaynu u baahanay macluumaadkiisii iyo caawa u soo geli waay. Waar ha kala xishoonaan ku idhi. Horta maanta reer Somaliland waa kaakaa maraya, waanaan isbaranay. Shantaa sanana Ilaahay waxaa ka baryaa shan aynaan ku fidmoomin in Ilaahay naga dhigo, shan aynaan ku fidmoomin oo inaan isku nicin oo inaan ku kala tegin in aan Ilaahay naga dhigin. Maxamedow, maalintii kursiga la doortay falanqayn baynu halkaa kasoo fulnay, inaad xusuusato mooye. Waxaynu hoosta ka xariiqnay wixii aynu soconay maaha meel kale inoo jahaystay. Dadkii nagu diidayaana inagu lahaa dowladdaa burburinaysaa. Qof waliba wuxuu leeyahay maalintii matriig baa la idin shiday, maxaa la idin shiday? Adeer, nin weyn baynu, rag waaweyn baynu nahay, waxa soo socdaynu ognay, waxa dhacay baynu ognay, taariikhdaynu dhegta ku haysanaa. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, laakiin waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay awal mara, safaaradda Ingiriiska, Caaqil Maxamed iyo Tolmoon oo ka hadhay Liibaan markii nin waliba ka hadhay, markii nin waliba yidhi dowladda Liibaan xidhay, anigana waa xidhaysaa Yurub yaa meesha, waan dhoofayaa, waxaan rabaa inaan baxo, waxaan rabaa inaan hooyada u tago. War maxaa lagugu dhoofayaa?
Tufaaxay soo xaga sare, tufaaxay soo qabso walaal.
Maxaa lagugu xidhaya? Ma runtaynu sheegnaa laynagu xidhaya? Waar adeer, maanta maalin aad ka sharaf badan tahay haddii lagu xidho ma jiro. Liibaana baaldahab ka galay taariikhda, waa ninkii horreeyey yidhi ina Ciro waxaanu samaysanay wax ka duwan baad ku shaqaynaysaa. Ta Liibaan lagu haystaa waa taa, ama weji kale ha u sameeyaan ama mashruuca ka sheegaan ama wax kale ha ka sheegaan, laakiin waa la ogaayo munaafiqnimadu waxay ka bilaabataa Garxajis, waxaanay ku dhammaataa Garxajis. Halkaanaa kuu furay, Maxamed, oo anigoo dadka hadalka siinaya waxaan leeyahay oon u mahadnaqayaa Ilaahay iyo Tolmoon iyo Maxamed iyo waxaan u mahadnaqayaa safaaradda Ingiriiska. Waanu ognahay waraaqaha la geeye loo diray wasaaradda arrimaha dibadda. Kuwa maangaabka ee meelaha waxba qoranee loo education, waxna akhriya waxna qoranee TikTok iska soo qoriya meelaha ee ka sheekaynaya, adduunka meel isla maraya ma oga. Liibaan jaamacaddan uu ka baxay, halkan uu ka baxay, macalinkiisii baa jooga, teacherkiisii baa jooga, waa British passport. Waxa ku filan oo keliya ninkaasoo British passport ayaa halkaa lagu qofaashay iyadoo 10 luqadood ku qoran aanu ku qorno jiraydada. Maxamedo, waa soo dhigay, maanta ma hadli karo, 7 beri waan daalanay.
7 beri baynu intii la uu xidhnaa Liibaan habeen maynaan ka bixin.
Waan anigu isbitaal baaban galay, isbitaal. Waan idinka tegayaa.
Aniga dibnaha ay qalalay xitaa dibnaha wallaahi.
Maxamedow, waan shaqo tegayaa, waan soo gebagabaynayaa, shaqaan ku jiraa in adeer.
Sii daa walaal.
Waxaan idiin sheegayaa maxay ahaydeyte, Liibaan faanoole fare kama qodna. Liibaan baadhitaano wuxuu u baahan yahay immediate, maxaan ku idhaahdaye, evaluation, medical evaluation, psychological evaluation, mental evaluation, body evaluation, all full, maxay ahaydeyte, body exam buu u baahan yahay iyo mental evaluation intaba. Taa waxa weeyaan. Laakiin waxaan halkan ka sheegayaa anigu keliyaato horta barasho wanaagsan, Garxajisow, barasho wanaagsan, weliba Habaryoonisay, barasho wanaagsan. Ee kuwa qaaqlayaasha ah ee idaacadaha soo furta ee uneducatedka ah ee waxaan ku idhi hablaha yaryar ee kolkay doonaan inay Liibaan u hadlaan usoo dhaaranaya ee baasabo maxay halkaa waa lagu xidhayaa leh. Maantaynu isu joognaa. Kii Yurub joogow, horta xorriyad ka quuso, waayo waa duuban tahay inaad dadka waddankii jooga
Cawado soo walaale sugu.
In hablaha dadka waddankii jooga ee xuquuqdooda lagu tunto, adiga oo waddan Yuruba jooga, Amerikana jooga, aanad ka taageerto authoritarian iyo waxaan ku idhi atrocity iyo waxaan ku idhi in dad la jiir dilo iyo waxaan ku idhi xorriyad dulqowl lagu xadgudbo, adiga oo Yurub jooga oo ku dhiiban oo isku dhiibay inaad uga soo baxsatay aamin darro Iyo carjuuq dheh iyo jirdil iyo waxaan ku idhi maxayda xuquuqul bini'aadan oon ka jirin, adiga oo ka soo baxsaday oo barhkaa ka soo tahriibay oo barhkaa yimi oo jooga, inaad maantay Liibaan tidhaahdo hala xidho, hala xidho, hala xidho, ha xidhnaado, tolkiisu u xidhan yahay, reerkiisu u xidhan yahay. Adeer, tolna kuma xidhi karo qofka shaqsiga ah. Xorriyaddaada habeenkaad dhalatay baa Ilaahay ku siiyey. Qof waaridka ku dhalay xitaa kuma xadgudbi karo xorriyaddaada bini'aadanka ah. Waabase in lagu jir dilo oo ay ku xidhaan dad dowlada sheeganaya iyo dad maxay ahaydaytay xukuumad sheeganaya inay ku xidhaan. No, haddaad rabto in sidaa aad u dhaqanto, waa inaadan ka soo bixin meesha laysku jir dilo. Waa inaad joogto meesha xuquuqul insaanka kabaha lala dulmaro ee lagu tunto ee dadka lagu laayo, waa inaad joogtaa. Laakiin waad buug baad aniga iigu qorantihiin cas. Ninkii qof la xidhay oo Soomaaliya meeshuu doonaba ha jooge, Liibaan iska badaayay, xaquuqdiisa ku tunta, ballan Ilaahay waxaan ku qaaday inaan idin dabagalo dhammaantiin. Wixii qof bili'aadana oo adigu tii aad ka soo baxsataya aad ku taageerayso adigoo dibadda jooga oo dadkii xorriyadda ku siiyey dhulkoodii aad ka taageerayso in xuquuqul darro aad ka taageerayso, waanu ku daba joognaa. Liibaanna faa noole fari kama qodna arrinkiisa. Maantana maxay ahaydayta hadal dambe oon anigu halkan ka hadlo, I will be just waxaan samaynayaa hadda kadib maxay ahaydayte observation baan idinku hayaa, saa ayaan idin eeganayaa. Waayo safaaradda Ingiriiskana halkan aan uga mahad celinayaa iyo hawsha degdega ah ee inoo qabatay iyo intii time nooga baxay iyo warqado iyo maxay telefoonno iyo iimaylo, way ku mahadsan tahay. Liibaanna maanta safaaraddiisa muwaadin weeyaan Ingiriisa, Ingiriiskaa soo daayey. Shaqo kuma le dadkan iyo waxaan maanta kuwa guula sheegan doonaan arki doonaa, waxba kama jiraan. Liibaan lama haysan karo, waa isa British citizen weeyaan. Qofka laguma xadgudbi karo. Dadkiina haddaad idinku bahdisheen ee waddankii jooga, adeer, muwaadinada wadamada kale ma haysan karaysaan, mana ku baani kartaan, mana jiirdili kartaan, mana tanna dacwaa laga furayaa dhibaatadii loo geystay, intii xabsiga u jiiday, intii gacanta u geysatay, intii waxaa oo dhanna dacwaanu ka furaynaa, waana furaynaa, iminkaanu furaynaa, haddaanu idiin sheegaynaa. Waana idin salaamayaa nimanka Yurub jooga ee u dhaaranaya dadkow. Anigiyo idinku I'll keep an eye on you. Waan kugu maqanahay, waan idin salaamay. Caaqil Maxamedna waxaa weeyaan suldaankayaga guud ee G36 ee Liibaan after Liibaan, Boqor Liibaan.
Waa mahadsan walaal.
Waxa weeye annagu laba madaxweyneaanu leenahay, madaxweynena waa Liibaan, ku-xigeenkuna waxa weeyaan Caaqil Maxamed. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsan, waa mahadsan walaal, waa mahadsan. Abubakar, soo dhow, soo dhow, soo dhoweynaada.
Caaqil Maxamed waa ku salaamay ilaahay. Ya maasha Allah, dee odaygii Liibaan waa la soo daayey kolley, laakiin dadku waxyaalo badan bay isku qaldayaanoo I don't know, dadkeena aqoontaa ku yara yar mise sida wax loo doonayo ee wax loo doono ee qofku uu wax u doono iyo dhibaatooyinka waxyaalo badan baa horta jira. Horta ama happy inuu Liibaan maanta free yahay, nin dee waxa weeye qadiyad lahaa, qadiyad layaa G36 oo Garxajisa, siyaasadee ka madax bannaan oo reer oo qabiila. Garxajisna waa sidaynu ognahay waa reeraha balballaadhan ee dee Somaliland dega. Ninku waa ku hadli karaa afkiisana, waa ku hadli karaa, reerna waxbaa u raadinayaa. Isaga iyo ku wuxuu raadinaya waa dawa Cabdiraxmaan oo maanta kursiga ku fadhiya sidaynu ognahay. Intaa maad firsan tahay, Caaqil Maxamedow?
May, sida inaad waa sax, sida.
Haa, markaa de wixii halkaa ka dhacay ama isaga lagu xiray, anigu waxaan dhihi karaa waa system dowladeed. Dowladdana reer Somaliland oo dhan baa wadale, oo madaxweyne Ciro dee Somaliland oo dhan buu madaxweyne ka yahay. Heerkii wuxuu doono iyo kii aan wax ka doonin iyo kii kaleba waa u madaxweyne, iyo ka ku mucaaradka iyo ka ku soo socda iyo mid kastaba. Okay, Liibaan ma xadhigiisu muxuu yahay? Waa su-aal la isweydiinayo. Cidda soo daysay waayo? Su-aal la isweydiinayo. Yaa xidhay? Waa su-aal la isweydiinayo. Maxaa lagu xidhay? Horta waa in questioniskan laga jawaabo. Laakiin anigu hadda qolkaagan oo kale marka soo galo waxaan arkaa de qiiro oo waxa weeye Liibaan waa la xidhay. Mar haddii Liibaan la xidhana fadhiba inooma yaallo, dunidaba aynu rogni waaba ka dhigateenba dee ma garanaysaa? I don't know, dee qof waliba horta right buu leeyahay, xaq buu leeyahay, wuxuu isagu u arko xaq buu leeyahay. Laakiin inaad isweydiiso weeye, war adiguna maxaa doonaysay? Liibaanna muxuu doonayay? Ciro oo madaxweynahana muxuu doonayay?
Maxaa shalay ku wada socoteen, maxaa se maanta ka wada socotaa? Hadeeg haddayna question kiiskaa ayni hayn, answeriskoodii iyo jawaabahoodii ayni hayn, marka waxaa noqonaysaan ummad dhuuntay.
War horta niyow Abakarow, dhegeyso horta inaadeer. Abakarow, Liibaan iyo Ciro, dee Liibaan madaxweyne muu doonayn.
Ya.
Liibaan madaxweyne muu doonahayn markuu dhisayey.
Kow.
Laakiin wuxuu dhisay nin reerkiisana wuu midaysta.
Waa garta.
Waxaa ka go'an inuu reerkiisuna midaysto kursigaa, siday reeraha kale madaxweyne uga noqdeen iyagu reerkiisuna uga noqdo ayuu arrinku ahaa.
Waa garta.
Dembi kaloo galay ninkaasi dee ma jirin. Nin buu dhisay, nin buu ololeeyey, ninna waa ka soo horjeeday. Qabiil dhacayb ma haynoo reer Habara oo laydhaa Liibaan ma nabcayn, laakiin Muuseys haysteen oo dee uu kursiga weydaarinayay. Mid kaa dhaamo oo dadka maqlo oo dhegaysto oo aan dadka halkuina dhigayna dhigin buu baadidoon ugu jiray, dalkuna inuu horumarkiisu ka shaqaynayay Liibaan. Wax dembi uu galay
Dadka horumarkiisu Liibaan ka shaqaynaya.
Haa.
Haye.
Dembi uu galay oo maanta uu nidhaahdo dembigaas galo dad buu laayay oo dhiig baa lagu leeyayna dee maynaan ogeyn.
Aada weyn.
Dhiig lagu haystuu galay oo dad uu laayeyna ma jirin. De markuu gudaha yimina wuxuu dilay ma jirin, markuu dabadda ka maqnaana wuxuu dilay ma jirin. Hadda alaankaana waa la xidhay, waa la soo dayay, wax laguma sheegan. Ninka haddii dembi lagu leeyahay uu dembi galay Abubakarow, dee maxkamaddu waa inay wax kugu caddaysaa.
Sax.
Ninka maxkamad ba lama geeyo, la iska soo daayey.
7 cisho rumaana way.
Rumaanka maxaa loo jaraa? Maxaa rumaanka loogu jaraa?
Rumaanka horta
Soo baadhis, rumaanku soo baadhis maaha.
Haa, waa baadhis.
Waa baadhis rumaanko.
Aada weyn.
Haa, amba ha lagu waraysto amba ha lagu dilay, horta waa baadhis.
Waa baadhis wey rumaanka. Aada weyn, in lagu soo hubiyo kiiskaaga iyo hawlaha.
Kiiskaaga soo maaha? Oo maxkamadda kadib lagugu soo celiyey soo maaha?
Aada weyn.
Dee laguma soo celin, saldhigii baa la iska tag sida caadiga ahayd.
Sax.
Marka halkaa waxay kutusaysaa ninkaasi inuu dembi ma gelin. Ninkaasi dembi uu galay dee ma jirin, cid haysatina ma jirin oo gashi ku leh.
Waa garta.
Marka waxaan odhan karaa uun dee afduub buu xidhnaa baa anigu odhan karaa, dad baa lagu raali gelinaya baan leeyahay anigu.
Caaqil Maxamed.
Anigu waxaan leeyahay Anigu waxaan leeyahay anigu dhegaysan adeer, dad baa lagu raali gelinayey, amba xadhigooda ha loogu xalaalaysto amba iyagaba ha layska dhaadhicinaye, arrin baa dabin baa lagu xidhanaya Liibaan baa qaba anigu.
Su'aal. su'aal baa
Tacadina waa loo geystayo dee ninkaas wuxuu galay ma jirin. Nin reerkiisa waana qabiil qabiil dhalo ninkaas, dee waa reerkiisu midaysta. Annagu qolkayga waxaan halkan qolkaan ugu fadhinay ma aha inaan xukuumad iska dhaadhicino, cid aan iska dhaadhicino. Liibaan haddaan sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi qorsha yaale haddaanu Liibaan soo dayn lahayn.
Waaye caaqilow, adigu laftigaagu waynu isfahano dhammaanteen.
Wareedhe Maxamed Faarax, waan degayaa.
Habar jeclaa baan Adiguna nin Garxajisabad. War bal Cawad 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 quursho balnaa muud yara gal. Ninkana baa su'aal weydiinaya.
Ilaa ma degin hayir baan maanta lagu sii odhanaa.
Haa, adaa ka jawaabaya, anigu kaga jawaab maayo, ka jawaab Cawadow markuu hadalkaa inankaas idhaa.
Haa, warniyo maya aniga Cawad quurshanay ima jawaabaya, adaaba dee meesha fadhiya in adeero de wax weyn.
Waa nin Garxajis, aduu wax Garxajis maad weydiin, nin Habar Jeclaa baa tahay, wax Garxajis iyo Liibaan ku saabsan baad weydiinaysa soo maa? Ilaa aniga wax shakhsiyan aad leedahay weydiinaysa ma jirin.
De maya, anigu waxaan ku weydiinayaaba sida tooska abaabay tahayba ilaa hadda Cawad Quurshe waxba ma wadinaya. Adigu waxa tahay qolyaha aadka u kacsanaa ee shalayna caadifadu haysay, maantana baashii ka sii daray. Markaa su'aalaha dee Cawad Quurshe khusay
Inaa
waa kala laba soo
isku mid baan inaad isku mid baan.
Cawil Qurshina Isagu u dhisa waan arkayo.
Isku mid ma tiidina inaad irsugu wallahi baynu isku mid ahayno isku mid.
Isaguna isku mid baan haynoo hooste hadduu qolof saarayana waa joogay, hadduu hadlayana hadalkiisa waa dhegeysanayo, ninkaas isku mid baan ahay.
Waar Taagan baan
Isku mid ma tiidin inaad ma isku mid baa tihiin Cawad Quurshow?
Waar isku mid baan inaad waxa weeye ka baydh, ka hor baydh, ka hor baydh, ka hor baydh, yaana seeftu jeedinay. Waryaa ninka la yidhaahdo Maxamed Faarax horta aad iyo aad baan kuu salaamaya inaad waxa weeye koofiyadiina waan xidhanay, koofiyaddii magaraasaa la soo xidhan jiray marka cuqdada waxa weeye ciyaalka lagu abuuro ee waxa weeye reesha Isaxaaq waxa weeye cadow lagaaga dhiga. Diblomaasiyadda nooceeduba waxa weeye in adiga wejigaaga la gubo Oo dabeetana hadda ummad kale lagu raaligeliya, ma garan.
Awaka ah.
War waxaan kuu sheegaya, mataqaanaa, eeg, Cirra nebi ma aha. Waxa weeye Cirro wuxuu sheegay Cirro oo uu wuxuu sheegay Cirro oo uu yidhi
Buuq baaba ku furan waa su'aashiina xitaa imaan weydiin hadoogow.
loo xidi doonaa ma jiro buu Waad weydiin doontaa inaad ere. Eeg, Cirro wuxuu inoo sheegay xadhigii inuu dhammaaday, dowladdii dictaatoriyadda ahayd inay meesha ka baxday, inaan qof dambe loo xili karin fikirkiisa.
Miidadku baqaya.
Waxaa loogu soo dhuuntay Liibaan oo loogu dhuumanaya oo la doonaya. Horta ninkan intii la ismid ge ee gaadhiga furfuran loo dhiibay, Maxamed Faarax, waad ogey gaadhi furfuran
7 jeer baa la dili gaadhay, 7 jeer.
Waxa lagu yidhi orodoo orodoo, waxa weeye dadkaagii aad maraysatay iyo garxajiskaagii adigan soo egeegaye, gaadhigan kaxayso, gaadhigan kaxayso. Gaadhigii waa tii waxa weeye dee Ilaahay ogaa. Calaykum. Marka gaadhigii aad ogeyd dee waa kii la geeyey meesha waxa weeye goomaystaha, waa kii gaadhigu furfurnaa in la dila loogu talagalay. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Ujeedadu waa maxay weeye inaadeer? Anaa kuu sheegay, Maxaa Farax, wallaahi runtaa kuu sheegaya, hoosta ka
Hoosh ka waran.
Ujeedada waxa weeye
Waar muud gal xidigow, muud gal.
Caqilkow, caqilkow.
Inaa
Muud galinaaya.
Ujeedadanu
Waad hadli doontaa ilaa muud gal xidigow.
Ujeedadanu, Maxamed Faaraxow, madaxtooyada ayay ka soo fushay. Inay madaxtooyada ka soo fushayna 6 wiig ka hor anaa kuu caddaynaya. Waxa weeye waxa la doonaya tacabkii Liibaan ee waxa weeye 12-ka sano ahaa in la baabi'iyo oo dabeetana Garxajis uu meeg isu qaato, la iscaayo, oo dabeetana boqorkii waxa weeye laynaga dhex qabto sida shinnida boqorka loogu qabto, dabeetana waxa weeye jihadu inaga lunto. Saasaa la doonayay. Waxaana kuu caddaynaysaa Boqor Buurmadow markii uu meega u qaadanayay waxa weeye Habar Awale uu lahaa siyaasadday ku saaqideen, innaga lafteenna waa kii inoo qaatay moogta ee yii kala dega Garxajisowdee, kala dega. Waxa weeye looma baahna kursigii waa gaadheen sidii dee magaranaysaye dad magaranaysaye iskaashataa nafaqadii dee shalayta magaranaysaye madaxtooyada hormaraysay oo kale. Aagde dad noocaasa saasoo kale inoola hadla. Ereygaasu kamuu iman Buur Madow afkiisa, waa wax madaxtooyada ka yimid niyow, waana loogu talagalay, annaguna waa ogna. Maxaa haddaba inoo yaalla maanta? Wuu soo baxay Liibaan, waadigii arkayey uu ninkaas waxa weeye lug buu jiidayey, lugtii ay hooyadii sheegaysay ee waxa weeye minshaarta lagaga jaray ee dubaha lagaga garaacay, waa kii jiidayey markuu calanka kor u hayey. Waxa weeye ninkaa iminkaan waa garaacay maanta dhan waan ku celcelinayey, wuu iga qaban waayo. Kolley waa iska biisiyo dee waad ka garanaysaa xaaladaha. Marka pressure baa jira, arrin baana meel inoo yaalla. Adigu mar dhaweyto ayuu message soo qoray, wuxuu igu yiri laga yaaba caawa inaad soo galo magaranaysaayey uu inoo warramo, ama dee si gaaraba dee intayni magaranaysaay ku xidhnay dee ay caadi dee ula sheekaysano. Wuxuun baan kuu sheegayaa in adeer ninkaasu Liibaan meel allaala meeshuu inoola kaco, wallaahi haddii uu Muusihii shalayta uu ku horimay inoola kacayo, wallaahi bilaahi watallahi waa raacana baa kule. Ciro waa shaksi yar oo waxa weeye 9,000 jeer laynoo sheego layidhi inaga soo bedela waxan berigii bay ahayd inayn bedelle moogti, dee inagaa bedeli weyne wataa dee waxa weye robot baa laynoo isticmaalaya, robot.
Gabbo raggii Garxajis bee xiniyaa lahaa Gaboos ka mid ahaa baynu dulmi ka gala.
Ya markaa inaadeer kartoon dee nimankii aynu ilmaadeerka lahaayeen ee baha doorna way arkeen waxan uu iska kalsoon yahay, dabeetana way ka heleenba, way ka heleenba, way jecel yihiinba.
Cadow raabada caaqil haya meesha yaa laga caytamida.
Ya madaxdii qaranka inala joogtaa.
Madaxweynaha yaa la caay.
Waay.
Muud gal haya xidigow inaad inoo qaran.
Maxamed Caaqilo walaal, Maxamed Caaqilo, Caaqil anaa ka Maxamed walaal, lunch break Maxamed Caaqilo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wareedhe caaqil, meesha maad habaysid, waa maxay dadka jiriga meesha soo galay isbarbar yaacaya?
Haye muud gala, muud gala adeer.
Anigii Siciid baa soo galay landheera ahaaye.
Siciid baa hadlay, Siciid baa hadlay.
Marka waxaan kuu sheegayaa
Kan reexaan hadlay.
Waadna soo gelisay, guri baad nagu soo xidhay, halkana soo galnay, waa la isbarbar yaacaya, waa la taahaya. Waxaan xoole.
Cid allaale cid hadli kartaa ma jirta niyow, hadalka adaa ku siraya niyow.
eeg Siciid baa iga xigaya.
Muud gal Siciid.
Wani waxaan kuu sheegaya, Maxamed Faaraxow, dadkii Garxajis la odhanayey ee horta waxa weeye markay waxa weeye ololaha iyo ka ilaa muud naga gal, hooyadaa dheeraanteedii ftada ka was nadal iyo nadal ku dhalay, naga gal muudka maxaa wax
Soo galo ku dheeraaday. Caayine maxay kalab yuu naga aamus.
Waryaanta cayri muud ku gal.
ma inan ba raalli alla ilaa raalli aw nin baa kuwadaya
Waryaanta muud gal. Muud gal walaal de koko anaa ku siraya hadalka inaad adeer.
inaa muud iga gal, inan baa kuwaday, waxaan kuwaday nin baa kuwaday.
Haye.
War markaa ilaa waxaan kuu sheegaya ninka la yidhahdo, eeg horta Garxajis waa tasheen.
Qolkana haynaga waalino daga ha wada qaylina qof
Horta Garxajis, horta nimankii Garxajis la odhan jiray Markaad nimankii Daawud halkaa inoo dhigto oo waxa weeye dee nimankii waxa weeye horta waxaa jira xilal fara badan oo baarka la geliyey cuqaashii, nimankii cuqaasha la odhan jiray, nin walba uu isnabayaa oo xilkaasuu isu nabayaa iyo hunguri iyo xilkaa baarkinka waxa weye dadka lagu abiyuusayo waa kow. Wariya dadkii haddaba dhalinyarada ahaa ee soo guduudan jiray sida boodiiska marka xisbiga Wadani campaign leeyahay ama la hadlayo magaranaysaa ama dee nin madaxa imanayo, bal dadkii Liibaan hadalkiisa ku raaxaysan jiray qof kaliya oo ka hadlayo waa adiga kowdhe. Eeg, waa wax reerkeena, waa adiga, aniga, ninka la yidhaaho Mahad Caaqil, waa wallahi waa saddexdaa nin, saddexdaas in gebigeennaba ku nayba kowdhe. Waanu ogyahay dadka bejijkoodiiba dib loo eegi doonaa. Markaa waxa weeye Liibaan dibnuhuusaa u ruugaya, wax weyna way soo baxeen. Dee waxay la tahay anigu waxa weeye dee war jiraaba dee cakaabuu iman doonaa. Dowladdan xunee huudheedhkaa bundada huudheedhkaana hadduu gabalkeedu dhacay, hadda hadduu gurigeedu baay, wallaahi yo bilaahi watallahi. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Siciida ugu soconaya.
Waay Siciidow, soo dhow Siciidow, sii daa inaadeer.
Aad baan idin salaamay meel kastoo joogtaan. Horta waxay andaro noqotay dadkii sacabka u tumayey iyo islaamihii Liibaas sacabka u tumayey ee boodboodayey ee xafladda meel kastaba kasoo qeyb galayey inaanay runta ka muuqan xadhiga codkoodaba hadday noqotoba iyo magarasa aragtidooda hadday noqoto, hadday fikirkooda noqoto, wixii intaasoo sano ugu soo geli jiray telefoonkiisa amba hoygiisa meeshuu joogo Ingiriiska cid u dooday waaba yaryihiin. Waxaas oo boqolaal oo dumar iyo oo rag oo halkaasoo magarasa sacab ku tumeeyo dhiirigelin jira Muuse inuu Liibaan inuu ka magarasa xuquuqdooda u doodo. Maanta dhammaantoodba guryaha isku qariyeen, way aaminsan yihiin, interest iguma jirto. Marka anigu waxaan jecelahay, inkastoo aan aada u jecelahay in Liibaan iminka dhaqso halka dalkaas kaga baxo, ku noqdo meeshiisii, oo mar hadduu xorriyaddiisii helay oo halkiisa iyo barnaamijyadiisa iyo howshiisa halkaa kasoo bilaabo afkaartiisa. Mar haddaad xorriyatul qoolkii iyo fikirkii iyo aragtidii teeda labada mid baa jirta, mushkilad weyn baa jirta Maxamedow ee dadka maqlaya, dadkii qurba joogga ee sida Liibaan soo halgamay amba sida wax magaranaysaa soo runta kusoo xisbiga soo kiciyey oo dee halgan culus la galay, dadkiiba waa qaar laga dhigay dad mambuudiina, dad la eryanayo, dad la caburinayo, dad la ogolayn magaranaysa inay waxyaalihii doonayaan lala hadlin. Dad unbaa meesha isku soo xeeriyey. Haddaan la hadalno waxaa joojiya dowladay dadkii magaranaysa imika dowladdii Siilaayo waad ogtihiin, dowlad nadiif ahayd, qurba joogii aad bay usoo dhaweyn jirtay, xafladii u samayn jirtay, waxyaala u baahan bay dhegeysan jirtay, waxyaala u baahan xafiis gaara baa u samaysaba, xafiis gaara oo qurba joogta la dhahaa ayuu u samaysay oo dadku saa kolba u iman jireen oo toos guriga madaxtooyada loo geen jiray. Odaygana noqotay maalintii ugu horreysay lagu yidhi xisbiga Wadani baa guulaystay, iska daa maca isaga nambarkii inuu bedeshee, jaariyadiisii baa bedelatay nambarka. Waxaan siri waxa weeyaan waa dad aan weligoodba yani aan maamuus la siinin amba magaranaysa yani karaamo la siinin. Waxaad ku timaadeen waxa weeyaan dadkii qurba joogga waa dadkii hudheelada ku wareegi jirteen Yurub, barafkaad wareegi jirteen iyo ku odhan jirteen waxna siiya, annagu urur baan nahay Wadani leedhaaho, waxaan u baahannahay inaan magaranaysaa inaan caawisaan qaanaanka ku waxaasaad u qudbadan jirteen Yurubta markaad joogteen. Iminkana dadkii baad eryanaysaan oo qaarkood leynaysaan oo qaarkood xabsi ugu taxaabinaysaan. Dee marka waxaad noqoteen qowl qowl Allah tacaala bimuxkami tanziili yaa ayuha aladiina aamanuu antum yani waxaad tihiin ahlu lmunaafiquun baa tihiin, ma garata? Yani waantum ahlu lmunaafiquun baa tihiin, munaafiqad baad meesha dhex dhigteen. Liibaan eeg, xajnimadu way jiraysaa laakiin Cirro wuu tegaya. Xajnimadu Liibaan maanta qoray oo dhisay oo tolay weligeed way sii jiraysaa, laakiin Cirro afartiisa sano u dhamaystay wuu tegaya. Farqiga horta taa u dhexaysa dad kala saara. Marka waxa weye meesha wax ka dhashay qolo yar oo kalluun libaax iyo cayaan iyo magaranaysaa iyo magafayaal ayaa madaxweynihii ku hareersan oo wada dhukuran. Kuwa haddaan laga qaban tacabkii qurba joogga ay soo tacbeen xisbiga Wadani ee uu kusoo fangaraynayeen intaasoo dhan xisbigaas inuu xisbi culus kuwaasaa baabiinaya. Kuwaasuna danna cirana uma hayaan walaa dowladdu hay, waa calooshooda iyo waxay cuni lahaayeen iyo waxay ubadkooda kusoo lahaayeen. Yacni waa dad corruption is caddeeyeen. Waxaan leeyahay anu wasiirka Khadar hadduu maqlayo, iscazil, wallahi duufaanaa kugu soo socda aad aabbaha iyo awoogaa hore u arag. Waxaad ka dhexlu ummaddu ku aragtay qurba Yurub oo dhan baad ku aragtay qurba joogga reer Somaliland ee xisbiga aaminsan inaad tahay qof Maxamed kaas. Anaabaa ku arkay adigoo kiilo beena shubaye. Dadka qurba joogga ba iska daa, anaa indhahayga xayan yursuqa markhaatiga ku dul furaya. Qof beenaalaa tahay, beenaala beenaala kaasib baad tahay, ma garata? Markaas ka tag meesha.
Garxajis sharaf uma yaalo. Haddaad leedahay yaro kooban oo cidagala ayaan urursanaya oo salad baan ku urursanaya, adeer salad Garxajis uu ka weeye, salad laga qaadee oo intaad yar qaado mashruuc yar u sameeyo meelaha la gal, laakiin ka dhow ka dhowma Garxajis. Noo soo caddeeyo Khadarow, waxaad tidhaa okay, anugu dan waan igu gaadhay, dantaydii waan igu fushay, waad mahadsantihiin. Okay, anu inteedaan qaadanay, qolihiina qarahabar Yunus intiina qaata, qeybi baasha, qeybi, ha qarqarine, ma garatay? Baasha intaad qaybisid qeybi, si u qeybi. Waxaa tiraa ana mashaariicdaan urursanayaa, cidna waxba ii gelin, waxbaan maboobayaa, waxbaan cunayaa, wax caadi caadi waa meesha waa la cuni jirayba. Dowladda Kulmiye way cuni jirtay, madaxdii way wada cuni jirtay, waxaan wada cuni jiray, caadi cadeyso. Laakiin anaku ma nihin dad saadoo kale raadinaya adduunka. Anaku alxamdulilah waxaan jecel lahay aakhiradiina u shaqaysaan, laakiin magac iminka ninkaa inay la ficiltamaysa adeerka ayaa liibaa sabatamis ay la ficiltamaysa iska badaa. Taas waxa ku yimi ina moogaa ku yimi, waa nina kanaad haystay iska sii daa. Ina moogo nin sharaf qaba, waa nin madaxa, waa nin reer Somaliland jeceshay, waa nin Hargeysa dhisay. Adigu maxaad nagu soo kordhisay? Maxaad noo soo kordhisay Khadarow? Waxaad noo soo kordhisay waxa weeyaan caabuq, naxli, kala qubqub, kala daadista ummadda xisbiga Wadani ku jirtay, kala qabyaalo dhexdii ka dhex dhalisay Garxajis. Xataa inankii ilaahay dallada xisbiga Wadani ku jirtay ee berigii ololadana waa isqabsateen, ma garatay? Oo gurubadaas ku qabsatay, warkiina waan haynaa. Marka waxa weeye waan ku aragnaa, waxaan kaa codsanays casatid fawran.
أبو علي يا أخي كان أسأل وحوية، كان أسألك سؤال يا
اصبر adigu inaad mudgal carab anu carabta gal su'aal wal carab wal carab lagu hadli maayo carabta carab هذا mudgal carab minni qol carab minni.
لا لا والله والله can I ask you some question?
Marka waxaan leenahay waxaa jirta meesha fadaaix baa jirta soo 15 baxaysa, waxaa jirta dhibaatooyin soo 15 baxaysa.
Dhib baa idin haysata wallah. Ilaahay gargaar.
Xorriyatul qowlku waa shay muhiima, fikirku waa shay muhiima. Wixii aan ku dagaalaminay ee hore bay ahayd in maamulkii Kulmiye hore ee taagta darneed ee Allah anigu gacanteena ku ridnay, maalkeena ku ridnay, aan isdhaafinay, karaahidiisana ummadda tusnay, qaabku ahaana dadka tusnay, in maanta laisku hanjabo dowladdii afarta bilood dhalatay in la dhaho wallahi qofkii fikir dhiibta ama qola soo qala isku xidhaya. Taasaa maanta lagu haysta dowladda Cabdiraxmaan Cumar. Waana dhacday, waxaana ku dhacday ninkii dee dhanaaya dee aad ogeedeen taamka iyo wakhtiga iyo juhdiga ya ee media halkaa u soo fadhiyey siduu xisbigii iyo himiladii iyo horumarkii inuu dee helo oo magaranaysaa xorriyaddii qowlkan in magaranaysaa inuu dadkii tuso inay dhulkoodii ciidoodana ka cabiri karaan, ka fakir dhiibayaan. Mar haddii maanta heerkaa gaadhay inuu tusay
Meeniyo adigu weeyaniyo caaqil, anigu su'aalaan waday, su'aalana waan qabaa. Su'aalaha Caaqil Maxamed oo ma iga qaadi inaada Caaqil Maxamed Faarax.
Hadalkana inoo qaybiya Ciidagalow, waa idin
wada kale waa
Haa, may hadalkana aynu qaybsanno.
salaamaya.
Anigu su'aalo muhiima
Dhegeyso walaal, Abakoro, waxbaa ku soo noqnoqon walaale, ninka hadalkaa dhamaysto, ha dhamaysto inanka jooga hadalka.
haa, may su'aalo muhiima baan qabaa inta Abu Cali
Inaad raa kusoo noqnoqon Abakoro,
dhamaystir.
qoseeya.
dadka kale sugaya meesha.
Bakro sire sugin adeer, bakro sire walaal.
Ninka hadalkiisa maxaa maxaa
Waaye inaad maya waaba ini siinayaaye, anigu waxaan rabaa dee waqtina wuu igu socdaayo, shaqaan iskaga jiraa moogtay.
Caaqil, caaqilow, Sacad Muuse amuna hadal meesha uma bannaanayn, ma Ciidagalow baa hadlaya?
Waad hadlaysaa, dhamaysto horta,
Muud kala gala deena, muud gala ninkan ha dhamaysto.
Maya horta anigu waqtiga ilaa meesha waa saaran waa iska
dhamaysto hadalkaan ka baxaya. Hadalkii waxaan kusoo gabagabeynaya odaygan saale
Ninkan inanka hadalkiisa ha dhamaysto, inanka hadalkiisa ha dhamaysto, dadka kalena ha la siiyo.
adigu
Ma kooka
Dee inanku markaa qoran buu akhriya.
muud gala adiga maxaa ka kala haddaad dhegeysanayna iska dig,
dadku ma xamilayaan dee, ma ogtay? Xamilaya qofkii hadalka haddaad qofka u sheegtay runta. Waxaan ku jira fi aakhiri zamaanka ku jira imka adduunka, ma garanaysaa? Qofku hadduu yani qofka baatilka wuxuu jecel yahay been inuu lagu maaweliyo, kii saadiqana wuxuu jecel yahay inuu, ma garanaysaa, been lagu
haddaad dhegeysan karahayn dhegeysan karahayn iska dig.
Caaqil lax baa tahay, waa iska joog meeshaada, lax baa tahay.
maaweliyo. Marka dadkii baa beenta jecel, been inay ku roonaadaan, been inay ku jiraan bay jecel yihiin.
Hooyadaada dhilada ahayd.
Walaal noqda, anoo soo gaabinaya. Anu waxaan odhanayaa horta waxaa loo baahan imika si dhaqsaa imika horta la xisaabtama xisbiga Wadani. Dad badan ba ayaa magaranaysa taamkooda kusoo limay, dhaqaale kusoo bixiyey, yaanu u iman in gaara. Anu fariinta waxaan faraya maanta madaxtooyada Somaliland. Madaxweyne, waan ognahay oo wararka waan haynaa gudaha wax ka socda, inay dad gaara oo jifadaada oo qoyskaaga inta ku yimaadaan oo qaaradaha Yurub kuu fadhiyo oo ku odhan jira lacagahaasaan kuu soo ururay, xil wasiir nasiib aduu sidii sii maayo, qalankayga qaban maayo, qalankayga waayo cayladii baa tihiin, ma garatay? Waan ognahay. Marka kulaan haddaba ku tahay waxba nasiimaysaa, lacagtii noo xisaaba, lacagtii u siisid, warkaasuna waan hayna. Madaxweyne, ma doonaan ceebo inaan soo fuqno, ma fahamtay? Ceebo intaa ka badan ma soo fuqi karno. Meeshuna waa qurbajoogna awood bay leeyihiin. Wixii qurbajoog awood wixii ay lahaayeen qurbajoog sida Liibaan Samatalis iyo dadkii xisbiga u soo halgamay ka dulkaxee ciyaalka yara dhukurana meeshaas ku soo xarareysay halkaa jooga, Ee dadka qaarkoodna hodheelada ku leynaya markay xaflad jirto, ee dadka riixriixaya, ee dadka aan xushmaynaynin, xasuusaan ku leynay Ciro madaxwe sida halkan adigu ku meeraysan jirtay xafladahaas lagu soo maamuusi jiray iyo baabuurtii madawaa lagu soo dhaweyn jiray. Maanta dadkaas adiga waxba kaagama baahna. They don't want anything. De waxay doonayaan inay kula inaad shukran mana doonaya aqalka madaxtooyada ee inay soo galaan inay cid arkaan. Dadkaas waxay doonayaan shahaadada taqdiira la siiyo, la soo dhoweeyo, la maamuuso, la qadiro, la ixtiraamo. Waxay ugu baahan yihiin waa waxyaaba uma baahan baa anigu aaminsan. Qof maanta qurba joog shukran bay u baahan yihiin, thank you bay u baahan yihiin, waxaasaa noo soo qabateen waxa intaa. Laakiin haddaadna tustid in qof aad sallaan dadka ku tahay, de dadka waxay odhanayaan waxaana ku soo tacabnay 14kii sana lacagta ku bixinanay xisbigula maanta muxuu ahaa, maxay ahayd? Dadki waxaan odhan jiray, dadku way isweydiinayaan su'aal bilo, dadku waa bani aadame. Waxaan odhanaysaa waxaan waa khasaan ku soo khasaarnay, lacagaan laga qaadi jiray bil kasta oo joogta ilo adaa siidhi qaatay oo yidhi madax microphone qaato, wakiil dhigtay qaaradaha Yurub iyo Maraykan iyo Australia iyo caalamkaba. Dadka qurbajooggaasi waxay doonayaan in meel xarun gaara ood u samaysid oo hoolahoodana lagu soo dhameeyo. Laakiin haddaad tiraa dadkii gudaha joogaan isku intuu duloos u soo huwa soo tashid, waan iska soo horraysiinaya laaya wixii qurbajoogo ii yimaada, cidna ma hadli karayso xidha. Dee adna madaxweyne ma joogsid meesha, waad ka tegaysaa. Ay Finlandtii aad ku odhan jirtay Finland baa iska tegay, hadduu fooda dhacdo ayaad ku noqonaysaa. Waan ogay iminka laba qof haddii gurigiisa Cabdiraxmaan Ciro isku hor dilaan, ma xamile isla markuu carray qolkiisa ku carray isku xidhay. Waa madaxweyne foodaha gelina xisbiga waday, inanka yarna ka casil, inanka yaree dhukuran ee meesha ku ag jooga ee arladii isku walaaqay ee ummaddii isku wada diray ee qurba joog oo dhan magaranaysaa ku yidhi aniga la'aantay haddaan laysoo maraynin oo arrimo magaranaysaa barnaamij
Siciidow, yar baan kugu darayaaye, odayaal baa maanta hadlayey uu soo ururiyey isagu. Wale waxaan taageersanay wasiirka madaxtooyada, waan taageersanay, wuu shaqaynayaa.
Bow War meesha waa lagu hoogay Maxamedow.
Waa wallaahi wallaahi waan yaabayba meeshii 4 bilood bay
Maanta adigu maanta haddaan $1,000 imika kuu soo shubo.
jirtaayo, 5 bilood bay jirtaa meeshiiba. Eeg, waa guulwadayntii caadiga ahayd buu samaystay ba ka yaraa.
Waa la samaysaa meesha, waa dad jaahiliina meesha qabsan. Imika haddaan $1,500 kuu soo diro, just in your accountka kuu soo diro, afarta ugu waaweyn ee rukuni odayaasha ayaad weliba u soo labisisaa, $100na waxay kaaga gelaysaa telefoon maxaa baasha yar laga duubay kamarada. Qada fiicanna way qadanayaan, hilib xaniid iyo maraq bay cunayaan. Waxaad doontaabaad ka dhigaysaa sidii shimbirtii iyo shimbir yar baa Yurub ku haysan jirto oo la dhahaa baqbaqaay iga daba hadal. Waxay doonaan bay shubayaan. Waa dadka noocaasa salaadiin shimbir baqbaqaaqii magaranaysa ee haddi jirtay.
Haye, fara halkan bay isku taagaysaa, dabeetana waa hadlaysaa waa kaa daba.
Way hadlaysaa. Tabta salaadiinta iyo madax dhaqanka hadda jooga waa shimbire baqbaqaaya. Way hadlaysaa. Anigu guriga mid baan ku haystaa.
Wareedhe Maxamed, inaadeer waa degayaa, bal hadal yara sii inaadeer. Su'aalla waa adigiin ii qabo, su'aashiina iimaan
Wax lagu siinaya ma jirto inaadan
Waayo bal bal qabsanay anuu ka
Abu Calinaha iga jawaabiye.
inanku markuu hadlo.
baxa wayna ka sida
Mala Abubakar baa si Abubakar maada hadlin
Haa, inaadeer
Dee anaa walaali ku xigay ninkaas 10 jeer buu kusoo noqday.
Ha, inantaasi hakaa horeysa, Abubakar u yeerkaadi sii daa hadal.
bal waaye inantanna sii inaadeer, maya dadkan waa in la soconayo.
Okay, horta waa in islaamayn maadeeraya dhammaantiin.
Ha, soo dhow.
Ninka iga hooseeya hadlana hadalkiisa waa xadiis. Anigu hadalka cad dadka runta sheega waan jeclahay. Anigoo si mataqaana bili-aadiman leh uga hadlaya xaquuqdiisa Liibaan ku hadlaya, weliba anigoo mucaarada walaalkii hadalkiisa macnaha.
Wuu hadlayaa, iminku hadlayaa baa la yidhi.
Marka waxa weeye anigu horta Liibaan wax badan baan aqaanay. Liibaan ilaa iyo waxaan aqaanay 90gii London. Waa inaan walaalkaya xaafadeydu iman jiray. Maxay ahaydeen taa markaan iyo eego anoo mucaarad ah, ma eegay mucaaradnimadeeda, waxaan eegaya ta walaalka, ta bili-aadnimadan eegaya iyo xaquuqdiisa. Horta waxaan leeyahay ninkaa runtii si xun baa loo galay. Dowladdii uu soo halgamayey. Maxayd eeg qolo hadduu ku hadlayo, heer kastaba qoladoodu way ku hadashaa, heer kastaba qoladoodu way support garaysaa. Waa xaqiiqda haddii laga hadlayo, ma garanaysaa? Marka maxay ahayd ninkaas isagoo reerkiisa wata ula soo halgamay, maxay ahaydeen meeluu kala soo baxay runtii adag. Maanta in Shiino Coley madaxtooyadii lasoo suro, Shiino Coley madaxtooyadii kursi looga baneeyo, iyo meeshii wasiiradu fadhiisanayeen iyo meeshii madaxweyneyaasha fadhiisanayeen, oo ninkii dhammaa ee watay ninka maanta kursiga ku fadhiya sidaa loo bahdilo, isaguna waagu ugu beriyo mataqaanaa jeelka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa aan ka xumahay horta, wallaahi aad baan uga xumahay. Waayo aniga eeg, maxay ahaydeen Shiino Coley waxaan u aqaanay nin social media fadhiya oo markuu doonana nacaaya, markuu doonana ayaamahan ina ammaanayay, laakiin Ninka dee wuu dhashay, ninka Liibaana leeyahay in adeer wuu dhashay, xusbigana wuu soo halgamay haddii runta laga hadlayo. Marka maanta halkaa waxaa kaaga muuqata maanta Shiino Coley in la sharfay oo la soo dhaweeyey oo halkaa mataqaana madaxtooyada la fadhiisiiyey, oo ninkii dhammaa waxaan ku loogaa inay ummadii Ilaahayba wuxuu usoo galay iyo wuxuu u sameeyey reerka maanta kursiga ku fadhiya dhulka la geliyey. Markaan waxaan leeyahay ninkaa ma siyaasadeynayo, si walaaltinimaa bini'aadnimo leh ayna arrinkiisa uga hadlayaa. Maxay ahayd, waxaan leeyahay maanta uu soo baxay baa la yidhi. Maxay ahayd, waxaa la yidhi waxaa soo dhex gashay dowladda UK ayaa soo gelisay baa la yidhi, ha ayaa ka dambeysa laygu yidhi. Waa nin wadankan kusoo koray, markuu imika soo noqdana wax kasta waa laga fili karaa inuu mucaarad adag noqdo, waayo runtii adduunka waxa ugu xun qof aad usoo halganto ku baadila, waad ka niyad jabaysaa. Runtii inuu mucaaridi doono, inuu iska aamusi doono, God knows, waan arki doonaa. Intaasaan kaga baxay walaalo.
Salaamu calaykum.
Abubakar, soo dhow linkada.
Salaamu calaykum.
Ilaa bulshada muud gal dee, anaaba kaa horreeyey.
Calaykum salaam.
Halkaa ka qaata aqil.
Laba eray oo weliba
Maya, maasha Allah, kaadi inaad ka qaadan. Waxaan siinaya Abubakar bayr waa digaya sii dana.
Hay.
Haa, nin anaa doonaya inaan yara hadlo.
Salaadii casar baa taagan.
Ororto eega, ororto eega, ororto eega. Meeshan horta in haynimo la sameeyo oo waxa weeye qof waliba dee horta mid baan nii sheegaya. Anigu laba erey waan dhihi, su-aalna waynu weydiinaya. Erey waan dhahayaa noo nimankaa Garxajis baan dhahayaa, weliba Caaqil Maxamed wuu horeeyo. Garxajis hadduu doonayo kursi, kursigii waa hela. Hadduu lahaa warniyow annagu sida aanu wax u rabnay kursiga ugu rabno inaanu u helno, war heli maysaan. Oo Somaliland niga ballaadhan oo reere inaga balballaadhan baa dega oo reer ka mida baa tihiin oo heli maysaan. Haddaa weligiinba raadisaan, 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 warniyow taa heli maysaan. Si aan kuwa kaleba aanay u helayn uma helaysaan inaad mareer. Ereygaas waa erey. Erey labaad baan dhahayaayoo aniga halkan waxaa iiga muuqda qolyo munaafiqiina oo Ilaahay ka kitaab lahayn.
Soo dhowow walaal, soo dhowow, soo dhowow.
Hortay dhegeyso dee, ereyga labaadna inaan idhaaho, su-aashana waynu weydiinaya. Horta qolyo munaafiqiina oo Ilaahay ka go'ay oon Ilaahay kitaab ku lahayn oo Liibaan ku dabagabanaya oo dad u tuumba raacaya oo riwaayada ayaa horta halkan ku dhex jira, oo isaga neceb xitaa inuu dhinto neceb, oo maanta waxa way doonaya inay dad kiciyaan ayaa halkan buuxa, commentiga qoraya, meel walba qoraya, dadka kicinaya. Hadeeg waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay.
Inta su'aal baan ku weydiinaya.
Waan isagana shalay jeclay.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Okay.
Intuu intuu xidhnaa imise Garxajisaad aragto la cola?
Su'aal baa Ma Garxajis coli ma jiro inaad.
Maya, inta Liibaan baa kule, shakhsiyaad Garxajisa baan ku leeyahay macnihi.